Xilli Rabadaan oo qorraxdu kulushahay. Halkani waa deegaanka Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama. Tira gaadhaysa 4 booyadood ayay xildhibaanad Maryan oo Daahir Geele soo gaadhsiisay bulshada ku dhaqan deegaankani. Boqolaal qoys ayaa halkaasi ku nool. Deegaankaasi ayaa saaka waxa biyo gaadhsiisay murashax Maryan Daahir Geele oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, khaasatan deegaanka Boorama. Maryan ayaa noqonaysa musharaxii ugu horreeyey ee la dareen noqda dadka ay codkooda rabto, maadaama wixii ugu muhiimsan noloshu ay tahay biyo. Dadkaasi waxay isku dayday in iyadu intii karaankeeda biyo gaadhsiiso. Waxaa xusid mudan in abaaro iyo roob la'aani ay jiraan, dadku ay biyo aada ugu baahan yihiin. Intaasi waxaa dheer in Rabadaan maalintii shanaad ay marayso. In abaari jirto waxaad ka dareemaysaa xoolihii oo ehel la noqday xeryahooda.
Daahir Geelle oo xildhibaana ayaa noo keentay 4 booyadood oo biyo ah Sogsogley haddii aan nahay, sida oonkan haystay way naga soo gaadhay, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan annaga oo iyada oo dee wixii lanooga baahan yahayna annagu aan wadi doonno. Haa, codkii lanooga baahnaa han bixin doonno annagu, oonan cidna kula hooqanayno, dawaali annagu u galayno arrinka yaga. Sidaasaan ugu mahadnaqaynaa iyadana. Weeyaan haraad baa jira, xoolo iyo dadba la ooman yahay.
Ugu mahadnaqaynaa biyaha inoo keentay maanta bilaa raba dhibaanada oo walaashaya, waan ugu mahadnaqaynaa 90% aad madaagu gaadho. 4 boodoo biyaha maanta noo keentay maxaa Sogsogley.
Waan maxay ahayd ninkii sidaa naga yeela, annaguna waa inaan ka yeelnaa oo walaashay inantaasi. Laakiinse maxay ahayd aad baan ugu mahadnaqaynaa halkay ku dhalatay ee Sogsogley iyo 4 booyadood oo biyo ah keentay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin weeya, waa bilan Rabadaan.
Waan ugu mahadnaqaynaa walaashayo Maryana 4 booyadooda biyana soo gaarsiisay. Haddana waan ugu mahadnaqaynaa, waanu garab istaagaynaa had iyo jeer, hoo iyo hiib waan la ag joognaa.
Maryan Aw Daahir Geel xildhibaanada biyaha noo keentay waan u mahadnaqaynaa.
Way mahadsantahay afarta booyadada inoo keentay.
Sidoo kale waxay xildhibaanad Maryan Aw Daahir Geele gaadhsiisay deeq biyaa deegaanka Siitee Xaddi ee duleedka magaalada Boorama, iyagoona bulshada kala duwan ee xaafadda Siitee Xaddi ay sheegeen inay muddooyinkii ugu dambeeyey biyo la'aan ay ahaayeen, islamarkaasina halkaasi waxay uga mahadnaqeen xildhibaanad Maryan Daahir Geele, iyagoona ku bogaadiyey inay garab taagan yihiin maadaama iyadu ay dareentay baahida koowaad ee xaafadahaasi ay qabaan.
Maryan biyi annagoo haraadan bay biyi noo keentay. Wax alla waxaan ku weysaysanaan weynay. Khayr Allah siiyo, xasanaadka khayrka Allaha ugu miisaamo. Biyo way noogu darnayd, iminkana hay iyo hiiban waxaan la taaganay inantaa Maryan, annagu waanu codaynaynaa.
Anadoo biyeelaha wallaahi dhibaataysan bay inantaasi biyihii noo soo qaatay oo waxaan cabnala waan u ducaynaynaa, wax allaala waxay jeceshahayna waan la darab joognaa hiil iyo hooba.
Xildhibaanadaa noo keentay way ku mahadsantahay intay noo keentay, maxaan ku dhahdaa, biyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu taageersanahay. Cod hadday nooga baahatana waan siinaynaa.
Barakaat. Anoo ku hadlaya guddida xaafadda, magacayguna yahay Aamine Yuusuf Nuur. Ka soo saartayna mid khayr qabta Allaha u geliyo, waana la garab taaganahay hoo iyo hiiba, waan la garab taaganahay annagoo ah dumarkii xaafadda Siitee Xaddi, gaar ahaan guddida xaafadda ah ayaa la garab taagan dantaa oo garab ku siinayna.
Magacaygu Roodo yahay, ka tirsan hooyooyinka Siitee Xaddi. Waxaan horta mahad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna walaashay Maryam baan u mahadnaqaynaa ay noo qabatay halkii ugu darnay noo keentay. Horta biyo waa shayga ugu horeeya daruuriyan nolosha lagu nool yahay, dumarkana hore u socda baan walaashay Maryamna hiil iyo hoo iyo cod iyo taageero baan la garab taaganay. Jazaaka Allah khayr baan taaganay walaashay.
Horta waxa weeyaan waxaan maanta halkani aan u nimidnay baahi Ilaahay baa, baahi lama dhamayn karo, lama koobi karo, maadaama maanta markaan sidaa wax loo eegay maanta baahidii ugu weyneyd ay biyo tahay ood indhihiina ku arkaysiin, aanaad maxay ahayd dadkii ma xoolihii mahayna dadkii aad arkaysiin sida u daateen haraad. Halkaasaan maxay ahayd inaan ugu talagalay inaanu dadkayaga haraadka halkaa wixii aanu awoodi karno aanu keenno, kana daalimayno, waana wadaynaa, waana wadi doonaa.
Suxufi Cishqi, MMTV, Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.